Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, waxa uu saaka darajo iyo sidoo kale abaalgud ku tahay sarkaal iyo ku-xigeen ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland oo howlgal ay ka fudiyeen dabayaaqadii toddobaadkiinu kasoo gudubnay deegaanka degmada Dila oo dhanka galbeedka ka beegan magaalada Boorama ku badbaadiyey ku dhowaad 10 qof oo isugu jira carruur iyo sidoo kale dad da'a oo daadad ku soo fatahay degmadaasi ay galaafteen. Halkani waa xarunta qasiga madaxtooyada, waxaana goobjoog saaka ku ahaa madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada, taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo labada sarkaal ee abaalmarinta la guddoonsiinayo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Sariye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, isagoona faahfaahin ka bixi howlgalka ay labadan sarkaal ay galeen.
6dii bisha afraad 2016-ka abaaro 6dii maqribnimo waxaa daadad ku soo jabeen meherado ku yaala degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaa si geesinimo leh ugu gurmaday, isla markaana naftooda u huray inay toddoba qof oo isugu jiro carruur iyo dad waaweynba ka badbaadiyaan sarkaalka iyo sarkaal xigeenka. Hawshaas markii ugu horreysay, mudane madaxweyne, waxaa galay sarkaal xigeenka oo ah ninkaa imankaad siisay xidiglaha. Naftiisuu huray, carruurtuu badbaadiyey, geed buu saaray isagoo guriga kii ugu dambeeyey. Markuu saaru geedkii saaray ayaa isagii daad ku dhuftay, isagii baa khatar galay. Nasiib wanaag waxaa wax Ilaahay looga mahad celiyaa uu badbaaday. Xidiglaho oo ah taliya xigeenkii saldhigga Dilina uu u soo gurmado, markii dambe uu la daadgureeyey.
Dhankiisa waxaa isaguna mahadcelin u jeediyey wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, dhanka kalena hoosta ka xadhiiqay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka booliisku ay fuliyeen iyo sidoo kale guulihii ay ka gaadheen, oo uu tilmaamay in saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii hogaaminayey howlgalladaasi madaxweynuhu mar kale abaalgudkan oo kalea guddoonsiin doono.
Iyo ciidamada amnigu mudan yihiin ammaan iyo niyad dhis. Waxaa tusaale oo inoogu filan, dunida laguma qiimeeyo dhacdooyinka hadba dhaca farabadnidooda. Dunida dowladaha ugu waaweyne ugu ammaanka adag leh ayaa habeen walba intaas oo goobood dil ka dhaca, waayo dhaqanka iyo dabeecadda iyo sunnaha nolosha aadanaha ayay ka mid tahay in laysdilo iyo in laysdhaco. Dowladda waxaa lagu qiimeeyaa, laguma qiimeeyo falalkaa dhacaya, laakiin siday falalka wax uga qabtaan baa lagu qiimeeya dowladaha. Guushooda iyo guuldaradooda waxaa lagu qiimeeyaa falalkaas siday uga jawaabaan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna dhankiisa dhambaal hambalya u diray labada sarkaal iyo sidoo kale saraakiishii fuliyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidanku ku guulaysteen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya hawsha fiicana gudateen, hawsha qarana gudateen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Ilaa waxaa idinka jasaasiya ayaan leeyahay, waan idinku faanaynaa. Ilaa idinka jasaasiya.
Sarkaalka koowaad oo ahaa xidigle islamarkaana taliyaha saldhigga degmada Dila waxaa loogu daray hal xidig iyo sidoo kale abaalgud madaxweynuhu gartay. Taliya ku-xigeenkiisa oo isagu ah ka fuliyey inta badan howlgalkan oo ahaa laba xadhig waxaa loo dilaacsiiyey xidigle, iyadoo abaalgud gaarana madaxweynuhu guddoonsiiyey. Abaalmarinta iyo sidoo kale darajada saaka lagu taxay sarkaalkan iyo ku-xigeenkiisa ayaa noqonaysa markii ugu horreysay taariikhda howlgal noocan oo kale ah saraakiil fuliya abaalgud noocan oo kalea la guddoonsiiyo, taasi oo noqon doonto dhiirigelin u soo hoyatay guud ahaanba saraakiisha, ku-xigeenada iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee inta badan ka howlgala gobolada iyo degmooyinka, islamarkaana fuliya howlgallada adag ee ku caabinayaan cid kasta oo cadow ku ah bulshadeena iyo sidoo kale ummadda ku nool Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.